Mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group ayaa bulshada ugu bishaareysay adeegyo cusub ay bulshada ku xiriiraan, kuwaasi oo dhowaan ay soo bandhigeen. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Shirkan u gaarka baananka ganacsi ee maanta si rasmiya uga furmay gudaha Hargeysa ayaa kulmiyey madax iyo sidoo kale mas-uuliyiin tira badan oo ka kala socda shirkadaha caanka ah deegaanada Soomaalida, islamarkaana sanado badan si weyn shacbiga ugu xidhnaayeen adeeg ay bixiyaan. Waxaana shirkadaha ka mid ahayd shirkada weyn ee Dahabshiil Group oo kubanaan ka mid a shacbiga Soomaaliyeed oo ku kala sugan daafaha dunida si weyn ugu xidhayn adeega ay bixiso shirkadu. Waxaana bilowga horeba daafurka munaasabadii u gaarka ahayd baananka ganacsi ee saaka lagu qabtay hoteelka Mansoor ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaa ka hadlay Cumar Sheekh oo maamulaha guud ee baanka Dahabshiil.
Annagoo taas oo macawiisha u danaynayna, Dahabshiil Bank International wuxuu maalgeliyey Somaliland keli macmiil gaarayaan oo ku sii dhow ilaa iyo 10,000 ciyaarmaha. Waxaa intaas dheer maalgelinta loo sameeyey dadweynaha Somaliland.
Markii loo soo gudbay halkan waa goob u gaar ah bandhiga carwo ee baananka iyo sidoo kale shirkadaha kale ee dhankooda ku fogan dhanka ganacsiga. Waxaa afaafka hore ee goobta u gaarka waxyaha kala duwan ee Dahabshiil Group dhankooda warfidiyeenka kula hadlay Saacad Muuse Cabdi, maamulaha waaxda suuqeynta ee shirkadda Dahabshiil, iyo sidoo kale Fu'aad Axmed Nuux, maamulaha qaybta adeega e dahabka. Waxaanay si isku mid faahfaahin uga bixiyeen adeegyada ay maanta soo bandhigayaan.
Digitalka, digital paymentska Dahabshiil, waxaanu nahay shirkadda ugu weyn ee qabata adeegyada maaliyadda. Sidoo kale waxaanu nahay shirkadaha sahlay ee wax ka bixiyey, fududeeyey shirkan inuu qabsoomo. Adeegyada halkan aan ku hayno waxaa ka mid ah adeegyada Dahabshiil Bank International oo ay macaamiisheedu ka heli karayaan maalgelinta oo xadiyo kala duwan oo laba nooca: maalgelinta ganacsiga waaweyn iyo maalgelinta ganacsiga yar oo laga helayo microfinance-ka. Waxaa kaloo halkan aan kusoo bandhiganaa maanta adeegyada cusub ee aan macaamiisheeda ugu bishaarin. Waxaa ka mid ah online banking portal oo ah system cusub oo u sahlaya macmiilka Dahabshiil xisaab ku leh inuu xisaabtiisa ku maamuli karo accountkiisa online ahaan, isagoo la siinayo user iyo password, deetana uu computerkiisa intuu ku isticmaalo accountka meesha uu doono isagoo jooga adduunka uu deetana xisaabtiisa maamulan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.